Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada halkani waa telefishinka caalamiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Jidda. Daawadayaal, caawa barnaamij sugaaneedka aan halkan idinka soo tabinayno waxaa noogu martiya stuudiyahayga magaalada Jidda Xasan Aadan oo ah nin sugaanyahana kana mid ahaa siyaasiyiinta reer Somaliland, gaar ahaan kuwii golaha deegaanka ee ugu horreeyey ee Somaliland, golihii deegaanka ee ugu horreeyey ee Somaliland soo doorato, kaasoo ka ahaa xibin kuna guuleystay doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Togdheer. Xasan Aadan waana nin suugaanyahana, runtii suugaan badan oo uu tiriyey buu halkan ku hayaa caawa. Xasan, adiga oo taariikhdaada inoo soo koobayo iyo taariikh suugaaneedkaaga, kusoo dhawow TV-ga caalamiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Awalan, waxaan idinku mahadinayaa martiqaadka ay igu soo martiqaadeen telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa Jidda, Sacuudi Arabia. Bal haddii aan siduu dee horeba idin sheegay weriye Cabdirasaaq, waxa aan dee taariikh nololeedkaygoo kooban haddii aan soo koobo, waxaan dhashay sanadadii lixdameeyadii. Qaar baa imka xisaabin doono hoosta ka tirinaya. Markaa sanadadii lixdameeyadii baan ku dhashay gobolka Togdheer baadiyihiisaas. Waxaan ku barbaaray isla eriyada. Xilligii caruurnimadii adigu Cadan baan ku noolaa. 68-kii markii dagaalkii ugu dhacay Cadan iyo ay isdileen Carabta, nimankii Yamaneed iyo ay isdileen iyo Yaman iyo ay isdileen siba Cadan iyo Ingiriisku markii mucaaradka ay isdileen ay ku mucaaradeen, waa tii dalkii burburay oo dee waa tii nin walba waddankiisii qabtay. Xilligaas baan dabeedna waddankii aanu u dhalanay ee Somaliland la odhan jiray aanu anagoo ciyaalnimaa nala geeyey. Xilligayga waxbarasho Berberaan ka bilaabay, markii dambena waxaan ku dambeeyey Muqdisho. Waxaan ka mid ahaa macalimiintii BBD BB program la odhan jiray, macalimiintaasaan ka mid ahaan jiray. Nasiib wanaag, muddo kooban kabacdi waxaa xukuumaddiibaa xidhay xilligaasi, iyadoona ardaydii Xasan boodhan u dhiibnay. Xilligaasay odhan jireen kacaanku waa laba kacliyey, waxyaabaha caynkaasa. Sababtana waxay ka kacday waxaana loo soo bedelay nin waxbarashada dadka waaweyn haysan jiray joogay oon anagu habeenkii u diri jirnay macalimiin oo dadka waaweyn waxbarashada kasoo aflaxay oo ba iyo taan anagu u bilownay baa maamule ahaana lagu keenay iskuulka iyagii. Dabeed boodhar baan qoray, boodh baan qoray la yidhaahdo "Kacaanku mana socdo mana socon doono, eydu ha iska cido."
Waa gartay.
Dabadeed xadhig dheer baan mutaystay iyo baadhis fara badan. Dad badan baa taariikhdaa ogaa. Adugu markii waxba aan qaran waayey, inan yar baan ahaa, waxba markii aan qaran waayey garaacistii iyo wixii iyo dhibkii waxba kasoo aan waxba qiran waayey. Ninkii Caanagee la odhan jiray wuu garanayaa, ninkii garanayaa ee xeerlaalinta guud haysan jiray ee Soomaaliya. Ninkaas baa dabeedna xukun ninkan ha layga hayo buu yidhi, waa inan yaroo caynkan ahoo waa kaasoo bulshadu mushkilad ku abuuraya, waa ka ha la hayo. 3 sannadood oo educationa laygu dhufta oo bilaa sababa. In badan baan markaa kusoo xidhnaa jeelkii Shantaraale Xamar iyo Biyo Mundo iyo dhowr jeel baan soo maray. Markaan ugu dambeeyey Shabeellada Hoose 3 sannadood, adigu 4 sannadood oo dhow dhow baan xidhnaa. Markii waddanka lasoo galay ee 91-kii aynu xorriyaddeena dib ula soo noqonnay, waxa aan De waxay ahayd inaan halkayga kasii wado macallimiintan iskuuladkayn iyo halkii waxbarashadii halkii kasii wado. Maantaana kamaan qayb gelin, anoo diiday system markaa aada u khaldanaa, anugu khalad u arkayay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, xukuumadda maanta cusub ayaa garatay yani ujeeddada, waayo macalinka iyo ardayga waxa udhexeeya sir. Arday macallin iska xaragoonayo oo dee bb iska qodaxsan oo qalalan oo laakiin dhar wanaagsan iska sito, aan la oqoonin waxa uu mushaharkiisa wuxuu yahay toona aan la oqoon ayuu ahaa. Dee macallinkii markii ardaygii ogaadayba waxa uu qaato ee uu ardaygii jeebkiisa ka siiyey, islaantii afarta midh ee tamaandhada ku iibinaysay miiska markii cashuurtii laga qaaday, inankiina la yidhi keen adna, yani waaryaalahan anigu idinla shaqayn kari maaye, raggaan asxaabta ahayn iska wata idinku, ardaygaa anigu lacag ka sugi maaye intay xukuumadii dhalanayso, macalinka fangaraynayso oo waxaweye sirtii soo celinaysa macalinka iyo udhexaysa iyo ardayga. Iska baac mushtari iyo dee waddankaygaan iska joogay. Xilligaa uu sheegayo Cabdirasaaq weydiinayo, 2002dii waxaan ka qayb galay doorashooyinkii dalka ka qabsoomay ee golaha deegaanka, iyadoo in badan aan guddoomiyaha ururka Hormood ayaa xisbiga Hormood baa ka soo baxay. In badan baan guddoomiye ah, 2 sanadood baan wadnay dee halganka aan wadnay. Nasiib wanaag hal cod baanu ka helay annaga iyo UCIDba gobolka Togdheer. Xubintii baan ka mid noqday. Liiskeedii dee waabuu waxweeye waa kan halkan buu ku yaallaa, waa kan isagoo dhammaystiran 21kii xubnood waa kuwa halkan bay ku qoran yihiin, intii Udub ka soo baxday, intii Kulmiye ka soo baxday iyo intii UCID ka soo baxday iyo annagoo Hormooda iyo wixii Asad ka soo baxay halkan ay ku qoran yihiin. Xubintaasna anugu ahaa, xubintuna anigu ahaa Xasan Aadan Dumbe Mire. Okay, markaasna qaab dacwadeed aan toos ahayn baan anigu dibada kaga tegay. Markii dambe dhowr nin oo kale aanu kaga tagnay meeshii, aniga iyo Maxamed Xuseen iyo dhowr nin baan soo xaadirin meeshii aan imanin. De waa xiloo xilkana ninkii joogo unbaa wax ka qabtay. Waxaan ku dambeeyey Sacuudi Arabia ayaan iska soo qabtay. Xukun aan caadi ahayn ayaan kaga tegay meeshii xubinnimadii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasuu historygaygii koobnaa weeye. Bal qaybtan suugaanta ayaynu haddii ba iidankeeda leeyahay dee aynu isaga gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa tahay Xasan, markaynu taasi kaga nimaadno dhinaca CV-gaaga ama taariikh nololeedkaaga, dhanka sugaanta haddaynu noqono, xillima ayaad sugaantan ama sugaantii kugu horreysay ee aada hindisto xillima ayay ahayd? Ma xasuusataa waqtigii kugu horreysay ee aada istiraahdo waxaa tahay sugaanyahan oo aada gabay aada leedahay ama sugaan aada leedahay ay hirgasho?
Wallahi horta berigii hore aanu dee dhallinyarada ahayn, afarta waan tuuri jiray hablaha iyo wax lagu yidhaahdo oo aroosyada iyo waxyaabaha, afarta waan tuuri jiray. Laakiin wax gabay tisqaada waxaa igu horreysay 82kii baa igu horreysay, xilligaa jeelka aan ku jiray. Gabayo badan baan aduu ka tiriyay, dhowr gabay baan ka tiriyey, buug dhan baan kaga imi markii dambe aan jeel ka soo baxay. Waqti fog bay ahayd. Gabayadii laba saddex baan ka xusuustaa. Waxaa igu kalifay xilligaa jeelka igu horreysay.
Aan kaa dhexgalo Xasan, ma jeelka dhexdiisaad gabayga ku tirisay gabaygii kuugu horreeyey aada samayso oo adigoo xidhan baad maxaad ugu magac dartay gabaygaa jeelka ku tirisay?
Waxaa anigoo xidhan oo jeelka dhexdiisa ku jira ayaan gabaygaa tiriyey.
Garta.
Waxaana la yahdaa Saadaal baa la yahdaa, gabay ciil baa la yahdaa, Saadaal baa la odhan jiray gabayga tixdaasi yaa la yidhaahdaa. Waxaa joogay markaa Shabeellada Hoose weeye meeshaasi laba ninoo labaduba Somaliland dara, nin wuu dhintay, Ilaahay oo naxariistee, Muuse Ducaalaa la odhan jiray, Muuse Baalbaal, iyo nin la yidhahdo Cismaan Garweyne oo iminka ay ugu dambeysay isagoo Hargeysa jeelka dhexe ayaa la ii sheegay inuu haysto ninkaasi, iyo nin la odhan jiray Shanfool, Axmed Shanfool. Saddexdaa nin baa u kala hooseeyey. Marka Wakti waktiyada ka mida anigoo iska xidhan oo sidaydii dee isaga xidhan ba haddana sheelo wax la yahdo lay diro been abuur, maxaabiistu dhexdooda dacwadii waxba isku samaysan la yidhi ninkan waxan buu sameeyo bilaan bilaano. Dabadeed sheelaa laygu ridi bilaa sababa. Dabadeed markii sheeladii layga soo saaray oo ninkaa Cismaan Garweyne la yahdo, runtii aad iyo aad nin aada u geesiye ahaa, dee inuu nool yahay in kale war uma hayo, Ilaahay ha u naxariisto. Muuse wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto iyo heliyadeenniiba. Markii sheeladii layga soo daayay baan tixdan si life ah oo aan warwareeg lahayn cadhadii baan u tiriyey tixdan anoo isaga ku halqabsaday. Taasaa igu horreysay wax tisqaada. Gabayo badanoo kalena way jireen oo way ku jireen qaar dee daaradda hoon xaafadda kula hadlayay iyo qaybo badan baa ku jiray, laakiin taasaa iminka ugu.
Intaynu kuwa u gudbin, waxaan doonaya inaad balgabaygan aada ugu magac dartay Saadaasha eed ku curisay jeelka dhexdiisa, inaad balgabaygaa inoo soo bandhigto.
Bismi illaah. Wallahi horta runtii Cabdirasaaqow wakti fog baa ka dambeeyey, waxbaan soo qalindareeyey waxaan maskaxda ku hayay. Runtii dee nin yaro da-yarna waan ahaa, dalkana maan kala aqooninoo markii horena barbaarintaydu dalka gudihiisa dee aada umay badan, anigii kasoo sheekeeyay historygaygii hore. Dalka maan kala aqoon, laakiin waxaan ku halqabsaday geela aanu lahayn baa waxaa ku jirtay hal la yahdo Samaad. Dabadeed hashii baan ku halqabsaday oo dee dowladnimadeeni iyo waxaan inagu lahayn iyo haddii beedkeeda Somaliland protective aynu ahayna waxeenii iyo sida inooga tageen iyo anigoo hal ku halqabsanaya sidii loogu soo tabcay, sidaynu gobnimada helay, sidaynu u tuuray iyo sida imika rag kale isaga maalayo iyo raggii lahaa siduu jeelasha ugu jiro, intaasunbay aragtideedu ku cabirayd. Marka waxaan ka cudur daaranayaa dee ragga gabyaaga ah oo adigana gabyaa iyo abwaan, anugu abwaanna maahi, gabyaana maihi, afar midlaan ahay. Waxaan ka cudur daaranayaa wixii dee godoloolooyina waxa weya barasho la-aanta dalka iyo xilliga da-deeda waktigeeda ayaa iska leh. Bal waxaan inoo bilaabayaa tixdii la odhan jiray Saadaal. Saadaal waxaan curiyey 1982-kii sidii aan idiin sheegay, gabayga laftiisa inay ku jirtaan. Dee iminka heer casriga la marayaa, hooyalay hooyaladeedii malaa dadku aada uma jecla midha midhaha dee isaga. Bismillaah. Cismaanow sidaydaba wakhtigu waa isaahidaye, sakatuu calooshay ku ridaysa hiyo looyaane, silig iyo lugaa igaga xidheestee taa aan go'ine, sabablii ninkii raga u gelisayma iyo jeele, tiro siman 82 siriqan ii qooliye, siday noqon nin maantadan sitow saa dambana dhoweba. Miyaan saleelay jiifkoo hurdadii baa isoli weyday, mamooradan khalqiga lagu suntaan way la saranseeray, mamooradan khalqiga lagu sunto yaan way la saranseeray, ma sidii qof waashaan gacmaha sare u weedhaanshay, ma kuwii kabaha ii siday baa ciil isolonsiiyey baan, ma sakaara dabata haddeer igu saloogaysa, toban magaca Soomaali leh oo aanan sawdkii garanaynin, sad miyaan wadaagnaa tunida saarey iyo eele baan. Gabayga sidiis baan usoo munguriyey iyo wakhtigeedu iska leeyahay oo haddii wixii qor ku jira waa anigii hore uga cudur daartay. Sad miyaan wadaagnaa tunida saaray iyo eyle, afartaas sifaa gabay miyaan saami uga dooray, saadaal miyaan dhowrayaa saamigii hadhay, sacbadu miyay iga xigaan sidigti maandeeq, maantaba miyay raacdadii soo susumayaan baan. Siqiif iyo aqoongaabka mood midaan sal guurayne. Sorry, halkaa aan waxoogaa ka cudur daarto. Waxaa jiri jiray dee inagu waqooyi iyo koonfur baynahanoo isku darsaday, dad aan is-aqooninoo kalgacal iyo walaalnimo iyo muxubo siyaadaabaa ina geysay iyo hubsiino daro. Waxaa jiray nin walba wuxuu bedelay wuxuu ahaa Guudow iyo Arbow iyo Jinacow sidii loo ahaaba, nin walba wuxuu la baxay Cabdirasaaq iyo Cabdikariin iyo magacyo aanay shaqaba kulahayn. Nin walbana wuxuu xidhay waxaanu lahayn. Dabadeedna nin waliba wuxuu iska dhigay wax kale. Markaa sifayaashaasay tilmaamaysaa iyo waxyaabihii lamidka ahaa. Siqiifka iyo aqoongaabka mood midaan salguurayne, siqiirka iyo haweenka ugu faansaami ruux kale, Surka wada maroorshiyo lugihii saawirta ahaaye sakalada ka buuxsaday waxaanay arag Siciidow. Sabinimo wixii loo baxshay iyo suufafkii qubee siday noqon nin maantadan sitow saa dambena dhoweba. Raggan laga samrayo wiilkayow jeelka lagu sooray ee subax kastaba beer nin kale lagu surgoynayo, xabadan dadkii loo sandahay waa su'aal furan siday noqon sareediyo dhibbaa maalmaha u simanayba. Ooryahan salcaama ee alliya samada eegaya ee sabab la'aan looga dilay saygii gurigeeda, sida igadh maqaar lagu sisiba umalka siicaysa, kolba day sariirtii iyo cidladee seexan kari weyday siday noqon nin maantadan sitow saa dambena dhowe. Afartaas sifaa gabay miyaan saami uga dooray, saadaal miyaan dhowrayaa saamigii hadhay, saadadan hungowdiya miyaan saban ka faalleeyey, sacbadu miyay iga xigaan sidigti maandeeq, maantaba miyay raacdadii soo susubayaan. Waa 82-kiiyo SNM shaacay qaado, waxa weeye toos bay isu muujiso, waa lagu dhawaaqay, adduunyada oo dhan baa laga dhegeystay. Ciidamaduna nin kastaabana adduun iyo arrin wixii uu lahaa ayuu meel isugu geeyay, tashi guud ayaa la qaato. Markaa waa waadix inayse sadadu naga meersantoo saaci naga guuray Soomaaliya oo idil maxaa sogay araggooda, maxaa laga salsalay ee baqaa saaray garabkooda baa. Samaadey hashii aan wax badan soofka kula meeray, saymaha hashii aanu maray sabankii dooriyaanle, sigashada hashii aanu galay ee sawjarka u loogay, si kastaba gumaystuhu hashii iga sixi waayey baan. Hashaan suun haraadiyo u maray soolashiiyo ayda, surta iyo madhaysiga hashiyaan sugay irmaankeeda, sabarkayga oo madhan hashiyaan sabayay maankayga, soo jeed hashiyaan hurdada seexan kari waayey, sidii ay jeclaataba hashiyaan ula saqaafayay baan. Marna aan sintaa barin dhirgaha ugu sabaarayey, sanqadh iyo garbooliyo ilaa saabka qararooyin, tuurdheer hashii aan idhi ku daaqsaliya maankaaga, Sool qori jab Baargaal ilaa guri sanaagoo dhan hashiyaan surmeeyeen cidlada suudha ugu raagay baan. Saddexda maal adduunyaba hashiyaan uga sureerayey, Caynaba hashii aan biyaha suruq ka dhowraayey, soo horay hashii aan lahaa ee sacabku ii daalay, wixii ay saluugtaba rakaad ugu samaynayey ee sawdka heesteenna dhaqan ugu saloolayabaan. Raggii lahaabaa garanaya. Sawraca hashii aan ku dhigay saadka iyo laamka, haw sare hashii aan xeryaha uga samaynayey, marna sabar galbeed iyo calaydh saarka dhilanaysay, sooda haradigeed iyo walwaal. Haa, marna sabar galbeed iyo calaydh aan ula saqaafayey, sooda haradigeed iyo walwaal saarka dhilanaysay, marna daran simaar iyo gulaan siiban ku lahaa, samsam iyo bullaaloon hashuu sugayay maankeedu. Geelu baa la yidhi wuxuu dabada u ruxaa, samsam iyo bullaalaad ka cabbi doonta. Samsam iyo bullaaloon hashuu sugayay maankeedu, mar haddii si dalag loola tegay waa su'aal furanaba. Haddii soomahooyiya magaya salow ku maalaayo, haddii suufaf lagu soo maray oo torog la seeteeyey, maydhaan hadday sagal basta hoos sadii ku gooraantay, mar hadduu sibraarkii bedelay saafad iyo jooggu, hadduu soo jireenkii lahaa soogan yahay jeelka, sad buquul mid lagu soo korshiiyo midha sabuuleedka uu soo birqaawani ku mamay waa su'aal furanay. Afartaas sifaa gabay miyaan saami uga dooray, saadaal miyaan dhowrayaa saamigii hadhay, saadadan hungowdiye miyaan sabanka faalleeyey, sacbadu miyay iga xigaan sidigtan maandeeq, maantaba miyay raacdadii soo sunsumayaan. Allahu akbar, allahu akbar. Sidiinaba waqooyow malaa waa sisibateene, sixir baa liqdeenoo cidlaas aaminaysaane, kuman caydh la soo haahayaa soonihii degay, wataa Oromo soonii la furay sabadii reeraha, sinji baa la guurinahayaa mana saluugtaane, sare kaca wixii kugu xun waa laga sariigtaayo, waa safka raaca, waa kaan dhiragii saare qorigiiyaba. Bal tixdii saadaal intaas baynu ku daynay.
Sare kaca wixii kugu xun waa laga sariigtaaye, safka raaca waa kaa nin raga saaray qorigiiye. Wof caleyg Xasan Aadan, dhinac waa ka gubaabinoo shacabkii baad la hadlaysaa ood leedahay war waa annagan qaarkayga jeelka ku jirnee, kaca oo qoriga qaato oo SNM waa taa baxday raaca. Waa tahay Xasan, haddaynu kaa kasoo gudubno gabaygaa aad jeelka ku tirisay ee saadaal, runtii dhinacna gubaabin ah oo aad shacabkii u sheegayso inay loo baahan yahay in halgan la galo, gabayo kale oo aad tirisay Oo hadday tahay dhinaca dhaqanka, hadday dhinacyo walbaba, maxaa ka mida gabayadan aada tirsay imika ee aada caawa halkan noogu hayso?
Waxaan hayaa maanso dhaqanka ah oo runtii ka hadlaysa qarni tegey, 100 sano iyo wixii ka horreeyey iyo sidaynu u dhaqmi jirnay.
Siduu dhaqankii Soomaalida ahaa.
Sidii, absolutely.
Garta.
Sidii aynu ahaan jirnay ayay ka hadlaysaa, sidii habkii laysu guursan jiray, dhalinyaradu siday u sheekaysan jirtay, waqtiyadii haddii bade siyaabihii la yeeli jiray, sida laysu qaabili jiray, sida laysu toyan jiray. Iminka waxaweye waxyaabo badan baa jiro oo heesta dhaqan hooyaa la yahdaa, cafwan, dhaqan hooyo way dhaadasho ayaa la yahdaa heesta. Waxay ka turjumaysaa isbedelada dhacay iyo siyaabaha ay yihiin, oo erey dhawaaqeedka waxa weeye waxaas baan leeyahay iyo waxaasaan lahaan jiray. Waxa weeye waa laba aragtiyoodoo isku dhow. Haddaynu idhaahno waan leeyahay iyo haddaan idhahdo waan lahaan jiray, haddaan idhahdo waan lahaan jiray, waxaasaan lahaan jiray, that means malihii iminka maaha, iminkaba waan leeyahay, dhaliil bay tilmaamaysaa. Laakiin iminka waxaan leenahay waan leeyahay baan leeyahay, balse aynu dhalinyarada waktiga joogta aynu ugu soo dhaweyno. Waxay ka hadlaysaa dalka iyo Ilaahay waxyaabuhu ina siiyey, inkastoo maansooyin kale ay kaga hadlayaan oo ay kaga duluc dheer yihiin, xagga kaga mug wen yihiin xagga suugaaneedka. Maanse la yahdo isu daran iyo hormasaarto, maanse la yahdo iyaba xagga kaga sii wanaagsan xagga deegaanka. Laakiin ha, aan anigu tiriyey.
Oo adiga tirsay maansooyinka?
Marka waxa weeye waxay wax inaga tusaysaa dalka aynu leenahay iyo nimcadiisa taal iyo sidaynu nahay iyo dhaadashadeena iyo sidaynaan u dhaadaynin aynu dhaqan kale iyo waxu doondoonayno, meelo kale uga taltallaabsanayno.
Waa tahay.
Aan inoo bilaabo heestii. Waxaan tiriyey 2002gii baan tiriyey heestan. Waxay leedahay: Somaliland dhabahoo waxaan ahay dhammaystiran, sawrac midab dhaloontiya iyo dheeha suubaan, maariin dhalaal xiga, isu dhiganto muuqaal, weligeed isdhalan rogin, dhal islaama baana. Halkaa waxay duur xulaysaa oo waxoogaa dhaliilaysaa dad midabkii rabbaaniga ahaa ee Ilaahay ina siiyey. Inkastoo haweenka Ilaahay u baneeyey inay isqurxiyaan, haddana midab dooriska iyo waxyaabaha saas oo kale ee aamin darrada rag iyo dumarba way gashay arrintaasi, ayay u duur xulaysaa inaynu leenahay midab asliyahoo sunaaniyahoo maariinka dhalaalka xiga oo aan isbedelin oo natural ah in Ilaahay ina siiyey. Somaliland dhabaho waxaan ahay dhammaystiran, sawrac midab dhaloontiya iyo dheeha suubaan, mariin dhalaal xiga, isu dhiganto muuqaal, weligeed isdhalan rogin, dhal islaama baan ahay. Dhaqankeennu waa hibo, waa dhaadashiyo faan, waa dhaxal awowgeen, waa dhaxal awowgeen, waa dhaadashiyo faan, waa dhidiban guurayn, mana laha dhaliil qura, dhaayuhu ma diidaan, waa dhidibka noloshee, weligaa ha dhaawicin. Dhaqankeennu waa guun, waa lag iyo dheeraad, waa kaan ku dhalannay ku dhisnayn abiidkeen, waa kaan ku dhaqannay ku dhammaynay caanaha, hidda dhowrayaal baa dheeliga ka bi'in jiray. Dhaqankeennu waa xadhig, adduunyada dhaliil iyo dhib xun lagama waaye, labadii wax kala dhima, labadii wax kala dhima sida xamar ma dhowree, dhaqan urursho odayaa dhinaciisa hanan jiray, dhaawaca bogsiin jiray. Dhaqankeennu waa hodan, waa nolol dhammaysoo lagu dheehay malabo, qof dhadhamiye mooye mid dhammeeye lama helo. Waa dheehashiyo qurux, waa dheregan kala go'in, waa maalan kala dhicin, bado iyo dhudhubo toga iyo maadhis dhinac yaalla, dhan kastaad ka doontaba waa mid laga dhex heli karo. Dhegaysti, dhaqankeennu waa faan, dharmadoone weeyaan, asal dhaabe weeyaan, dhowraarsin weeyaan, raaxa dhalacsin weeyaan, dhursugaalla waa kayd, mid dhugtaana heli kara, dhoohane ma garan karo dhababacada jiidhjiidh. Dhaqankeennu waa hogor, Waa dhuuni iyo soor, waa dheeman iyo luul, inta dhuuxa jiiftiyo in ku dhereersan ciidiyo inaan cidiba dhaadayn, dhowrsane kumuu siin, dhowrsane kumuu siin, dhaxaltooyo guuniyo sow dhaqan umaad lihid, sow dhaqan umaad lihid, 100 iyo ka dheeraad dhulka uduga lama bixin, mid dhowaan la baxayoo mid dhowaan la baxay iyo afdhabaan dhabkiis iyo midka booli dhuraya wax miyuu ka dhibaya? 100 qarni ka hor baa waddankan Somaliland protect la odhan jiray dhulkii uduga ama Puntland. Ninka maanta la baxay dee waa nin booli qaxayse, waxaanu lahayn waa nin sheegtay weeye. Dhulka uduga lama bixin, mid dhowaan la baxayoo mid dhowaan la baxay iyo afdhabaan dhabkiis iyo midka booli dhuraya wax miyuu ka dhibaya? Waa maya. Bal haddaba dhegaystow, dhaqankeenna guunka ah sidaan ugu dhaqmayniyo siduu noogu dheeraa kuu soo dhoweeyay dhalinyaro iyo waayeel dhagahay ammaane. Dhudda reerku waa gabadh, u dhigmuuna waa wiil, isu dheelitiriduna waa dhaadashiyo qoys. Naftu qurb bay ka bilaabantaa, dabadeedna laba ka mida ayaa isguursado, waxa la yahdaa waa qoys. Dabadeedna awlaad iyo dad baa ka beerma, waxa la yahdaa waa qaran. Dabadeedna way kasii ballaan, waxa la yahdaa waa qaarad, waa qoomiyad. Noloshu qur bay ka bilaabantaa. Markaa dhudda qoyska ama asaliyadda qoysku waa gabadha. Dhudda qoysku waa gabadh, udhigmuuna waa wiil, isu dheelitiraduna waa dhaadashiyo qoys. Dhalinteeni beri hore dhaqankooda hibada ah way u dhega nuglaayeen. Xilku kuu dhankii yahay marka uu dhammaystiro dhinaciisa howlaha, dhowrsani hilaad buu dheehan jiray hareeraha, dhab awow abtirin jiray dhalashada gayaankii cidda ugu dhabiil roon. Nin la dhowray dhowroo lagu dhidiiday lagu dhololay weeyaan inuu reerka dhinac dego isna waranka dhiige. In yar halkaa markaan in yaroo faahfaahina idinkoo raalli ah. Inanku marka uu xilka reerka guto ama inantu marka ay xilka reerka ka soo baxdo ayaa waxaa lala toydaa guur iyo taran in loo sameeyo, leedaa waa qof future leh. Inanku markuu hawshiisa ka soo baxo ayaa waxa reerkao dhan ba wuxuu la jeclaadaa inuu guursado ee uu ku filaado qoyska. Aabba guurso, hooyo guurso, reer halkan amaana inan ku soo aragnay, caynkana caynkana, reer hebel inan wanaagsan bay leeyihiin, sidan waa sidan. Waa nin la dhidhiye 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 dhidhiyo, dabadeedna wuu diyaar garoobay.
Inuu guur buu diyaar
Guur buu u diyaar garoobay. Nin la dhowray dhowro inuu guursado la sugay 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 sanad walba le muxuu guursan waayay maantana.
Garta.
Nin la dhowray dhowro lagu dhololay weeyaan inuu reerka dhinac dego isna waranka dhiige. Dhudi inan habboono kala dhigan hilaado, saddex dhuuban sida leeb, saddex dhuxul madow tahay, saddex dhaaban sida faras, saddex dhayda ka caddahay, ayuu dhaadidiis iyo xandhex tiilay beelaha dhab caloosha gelin jiray. Kuye muuq haldhaaley wallee ruux ma dhaafsado. Dhugashada xasuusta leh wakhti dhamac kaliileed dhaan ula raray waa hadal laysku dhaafsaday, ma dhex galay jidhkiisii, ma dhirbaxay sida weedh. Muddo hadalka dhaadhaad, marna dhaal ku oodee, marna dhiraha guud saar, marba dhinac ka falanqii, dhaabad baanu ku hargalay. Udhuyaal xaggeedii halkii 10 dharaarood qof dhibani ku tegi jiray saddex gelin ku dhaafiya. Isma waday waxbay wada waxaasaa jacayla sida libaaxo muuday.
Ila waa nin meel wax ku og.
Haahey.
Garta.
Meel 10 maalmood loo socdo, 10 caana maal ayuu laba saddex caana maal u socday. Dhowr iyo col hoosiyo wuxuu kayn dhex jiidhaba gabal dhacay habeenkii dhudu reerahoodii dheegga ma kaga yimi, ma dhegaystay hadallada, marba qoysba dhinac tegey. Markii dhalayga xoolaha laga maalay dhaydii dhallinyaro caweyskeed dhaantada ciyaareed dhudhub ma uga baaqeen, ma la dhilay sidii dhebi, ma dhawaaqay doobkii, hablahuna ma dhaadeen. Waa dharab guddamashiyey dhammi reynku wada gaadh, dhagi hore dadkii galay dheelalowga soo toos, qof kastaa dhexda u yimi isagoon isdhaadayn. Raggeedii baa garanaya arrintaa, qoladeeda reer bagaalkii waxba ka garan mayno halkaa waxa ku jira.
Waa garta.
Mar haddii laisugu ciyaar yimaado meesha.
Absolutely. Qof kastaa dhexda u yimi isagoon isdhaadayn, dhammalugaha boobsii, inkastaan dhib weyn qabo ii dhalatay buu yidhi, dhagdhagtiyo nasiibkuna dhudiyoon haleela. Durba dhiiridiisii dhamal heesa baaqbaaq, dhidig iyo laboodkood maahmaah u wada dhiib, dhegahaase la huwaday. Dhanka kale ka soo bood labasaar ku dhinaciyee, dhabqikii la wadila iska sii dhiraandhiri, hablihii ku dhereersade cid giddi xiise dhaayaha iyo dhugashadiisii isna hoosta kala dheel. Mid walba waxay doonaysaa ninkan la yaab kale ee wadanka ooshii soo galay,
Soo galay meesha.
Meeshii yimi ee cusub.
Ku cusub.
Inay aragto ilmugeed ka qaadato, waa kuma ninku. Dhanka kale kasoo bood labasaar ku dhinaciyo dhabqikii la wadi lahaa iska sii dhiraandhiri, hablihii ku dhereersade giddi xiise dhaayaha iyo dhugashadiisii isna hoosta kala dheel, dhubadqaad hankiisii u dhac baadidoonkii, dhinyay sheekadiisii, dhamal cugashadiisii dhangadiisa kula hadal, dibdib dheesha uga socoy dhudi iyo lamaankeed dhaqsa looga daba ruur. Bal hadda waxaad halkaa ka eegtaad milicsataa sida laysu qaabilay ee inantii u qaabishay iyo hawraar tagaabana ee laysidhi xaggaad ka timi iyo maxaad doonaysaa oo xaggeebaad waxaa miyay tidhi, mise waxay tidhi hadal asluubaysan oo dhammaystiran. Maxay samaysay inantii?
Aan kaa dhex galo halkaa, Xasan, iyagoo wuxuu ciyaartii lagu jiro.
Nacam.
Ayuu damcay inuu la hadlo Dhudi.
Absolutely.
Muxuu systemkaa uu kula hadlay baan doonaya bal inaad noogu soo yar celiso.
Waxa weeye inantiibuu markaan Soomaali ku fasilo, waa kan isagu hawlihiisiibu iska sii wataa, hablihii ku dhararsaday giddi xiise dhaayaha iyo dhugashadiisii buu yidhi, isna hoosta kala dheel, ila waa nin dan leh.
Waa nin dan loo.
Hoostuu ka eegayaa oo Dhudi buu baadi doonayaa. War mataasaa, mata dhaxaa, mata saraa, war mata dambaa, war mata soo, saasuu leeyahay, bahashana waa wadaa.
Garta.
Dhamal cugashadiisii dhangadiisa kula hadal.
Markuu arkay.
Markuu arkay uu yidhi wallahi waa Dhudi, ayuu dhangada ku taabtay dhag.
Nacam.
Afgarasha halkaa ka dhacday.
Iyadoo ciyaartii ku jirta.
Iyadoo ciyaartii ku jirta. Dabeedna ciyaartiibu dibdib uga baxay, iyadiina way ka daba tagtay iyo lamaanaheedii, iyadii iyo saaxiibadeed ayaa ka daba booday. Dabeedna halkaasaa laysku waraysto, waraysigii koowaad ka dhaca. Dhubadqaad hankiisii u dhac baadidoonkii, dhamal cugashadiisii dhegadiisa kula hadal, dildib dheesha uga socay Dhudi iyo lamaankood dhaqsa looga daba ruur. Wuxuu yidhi ma Dhudibaa? Waxay tidhi ma dhamalbaa? Dhulka iyo fogaantiyo inantii baa isla hadlaysaa imika. Waxa weeyaan wixii inantu istidhe ku hamiday weeye. Intaasaa la ysidhi ma Dhudibaa iyo ma dhamalbaa? Dhulka iyo fogaantiyo soo dheelmadkiisay meel dheer ka garato, ina soo dhaqaajay dhaqso ugu tirowdo, gurigiiyo dhankiisay deg deg ula dhaqaaqdo, kuta dheeg Cismaaney waynoo dharaar kale.
Waa saaxiibadeedii la socotay.
Hahey, waynoo dharaar kale, hahey, dhikishana hilaa saar bay tiri.
Nacam, dhikishana hilaal saar, marka maxay ugala jeedaa?
Waxa weeye ninkii cajiibka ahaa dee Dhudi buu raacayoo, dee Dhudi bay israaceenoo caynkaasoo caynkaasoo ha odhan saaxiib.
Cidna yaanay ogaan.
Cidayay ogaaneen arrinka.
Waa.
Kuta dheeg Cismaaney waynoo dharaar kale, dhikishana hilaa saar. Maxay tidhi dheeg Cismaan? Ammaana alla Dhudiyey, dhaankiiba lama furin bay tidhi. Dhaankiiba lama furin.
Dhaankiiba lama
Maxaan sheega? Mana waxba garanayo.
Anaa ninkan badee aqaano maxaa
Iyo wax laysiri iyo waxay tahay iyo midna war uma hayo.
Waa garta.
Dhudi haasaheedii wiilkay ku dholoshay inta badan ku dheeraraa, hadduu dheegga kaga jiro waxba kama dhinee garo. Kob dhufay su qalantoo dhidin iyo madheedh iyo gomoshaa dhex jiifiyo duur iyo dhufeeciyo dhafuruur bislaatoo isku dhoon ku yaalbay tidhi dhamal halkay joog.
Meel bay fadhiisiyaan gurigii ahayn.
Aybay geysay intaasoo geed ka baxday oo intaas oo geed ku taallo aynu sheegnay oo isku dhoon ku yaallo. Isku dhoonka waxaa la yahdaa geedka iyo dundunta isku dhafan ayaa la yahdaa isku dhoon.
Meel aanay tilmaamteeda ka lumaynin, dhulku waa dirimo iyo cay iyo jiq iyo baad.
Meelay hadhow soo garanayso.
Ha, ayay tidhi war halkaa ay fadhi, halkaa fadhiisto.
Waan garta.
Tidhi dhamal halkay joog, dhaqsay ugu adeegto, waa nin soo dhabriirae, badhax bay u dhiibto. Bal hadda eeg siday u casuunto, hadda eeg casuumadda qaayaha leh, hadda eeg. Waa nin soo dhabriirae, badhax bay u dhiibtoo tidhi dhamal ku oongo, dhuuntiyo wadnaha qoo, misna dhiil karuuray dhamalow ku tidhi hoo, misna dhay fureesh bay dhiil kale ku tidhi mari. Ya salaam. Dhadhamiyo cantuugu dhowr jeer magowsho, dhan ujeeddadiisu iska sii dhudhumiyo, dhulka ciidda faadhfaadh dhudiyay nabdoonaan, dhowr gelin ogaalkay ma dhibnayn adduunkii, naqna waa dhex joogeen, dhoofkiiyo socdaalkuna dhinacaaga weeyaan.
Ujeeddo kale ma lihi, ciddaan usoo socdaalay.
Ujeedo kale mali, hadalku waa gaaban yahay.
Waa adiga. Garta.
Dhaqan hooyo weeyiyo dhisme lagu barbaarshaye, dhulkay hoosu hogato, dhexda faraqa laantay dhexda qaar ka jebiso, waxay tidhi walaal dhamal dhammi beeshu waa nabad, dhiiliyo shil kuma ogi, anna kula dhan baan ahay.
Nacam. Waa kugu raacay anigana.
Ya salaam, ya salaam. Hadalku waa
Hadalku waa dhan yahay. Waaga.
anna kula dhan baan ahay.
Waat.
Sheekada la dhaadhaadhacdo hore la soo qaad lagu dhiiray dulucdii madhi dhiilashay tidhi adiguba dhan buu yidhi, dhudiyo la jooggeed baa dheriguugu filan yihi. Kafta dhaba ku sheekee, dhudi hoga tusaale, dhabta nolosha baaqbaaq, wax u dhiman ka faallo, una dhiib hubaashi. Wuxuu ugu sheekeeyey si dhab ah oo rasmi ah. Dhamalow ayaantaa dhaanka noo rarayseen kuyo dayrtii dhaashane.
Waa gartay.
Waxay u sheegaysaa, waxay Soomaalidu tidahdaa gabadhu gayaankeeda og. Waxay u sheegaysaa wakhtigii la kulmay ee gugii sidaa caynkaa ahayd, wakhtigii fogaaye caynkaa ahayd, kulankoodii ugu horreeyey iyo dhaankii u raray iyo sidii uu xula tabantaabiyey iyo intii yaradee la wada awrta uu la rarayay, hadalladii la siidhi dhalintu meesha ku kulantay ayaa waxay u sheegaysaa inaanay ilaawin ay caloosha ku hayso.
Kulankoodii hore. Caloosha ku hayso. Nacam.
Dhamalow ayaantaa dhaanka noo rarayseen kuyo dayrtii dhaashane.
Waa gartay.
Maahmaahdii dheerayd dhallinyarada beeluhu sow kuma dhawaaqaan, sow kuguma dhaataan, ma xusuusto dhowr jeer bay tidhi. Yaa salaam, waa wax sheegmo dadban. Yaa salaam. La dhax hadalladeedii wuxuu yidhi dhammaynaya dhudiyay habeenkii, dhudhunsho barbaa hadhay, dhafar baanan kugu dilay, rabbi hayna dhowroo haynoo dhabeeye, dhacdadeenna ku xigtaa dhoolkiiyo ogbaadkaa waynoo dhiggii kale gugaa gugiisa.
Sheekadu wax imika dhammaanaysaba maaha, gugaa gugiisa dambaa la ballamaya.
Yaa salaam, maxaa ka dhow?
Waa gartay.
Dhacdadeenna ku xigtaa waa dhaabad iyo qoys, dhoolka iyo ogbaadkaa waynoo dhiggii kale buu yidhi.
Waa inoo dhigii kale.
Dhudi waa yahay tidhi, axdigaa dhammayskaa qofba dhigay halkiisii, dhul sugaalla loo daa, waana buur dhexda u taal. Axdi weeye aan cidina qaadi karin, Ilaahay mooyaane wax burin karaa ma jiro. Sheekadan dhegaystow, dhalinteennii beri hore dhukdhuk iyo fudayd iyo dhayalkuba ay geli jirin, mid dhex galay ma bi'in jirin, xumo kama dhexayn jirin, sida midhaha dhaameel iska dhilo ma noqon jirin, dhaqanaan habboonayn dhul shisheeye leeyahay, akhrana dhimbiildaba dhalanteed humaaggii dhaqso uguma lumi jirin, dhar ibliis ma xidhi jirin, been kuma dhadhabi jirin, mid ka dhigan abuurkoo dhaxalkii rasuulkii ka dhaqaaqay diinto cidlo dhababaceeyo dhursugaan lahaynoo dhitadiisu naar tahay, kan u dhuun daloolee wax ka dheeganayo ma dhammide istaba qabo, keenaa dhammaystira dhaqankaaga muune, una sheeg dhuglaawaha, ku celceli dhuglaawaha dhaqan hooyo weligaa. Dhalin cugasho guuriyo ballan adag dhitaystiyo dhul fog baynu joognay, anigaa dhitinayo dhaawacay gaadhiyo dhingadaha dushaydan dhakafaarka jiito, dhacdadiiyo xumaantiiyo dhaqankayga luusaan waddadii ku dhaafay, dhaqankayga jiitaan waddadii ku dhaafay. Sheekadu dhankeenii dhamal iyo yartii dhudi waxa weeye Intan waxa weeye waa dhextaal dhalinta, waxa weeye hogatus weeye, dhalintay la hadlaysaa, waa dhaliil, waxay u sheegaysaa sidan inaan la yeeli jirin.
Wuu la sii ballamayaa. Nacam.
Sidaa lama yeeli jirin buu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay, wuxuu ka cudur daaranayaa dee hees baa waxay inoo socotay guurkii Dhudi iyo Dhamale, Wax kalaa inaga soo dhex galo, sababtana taasaa leh.
Iyo Dhama.
Sheekadu waa inoo halkeedi bay ka bilaabmaysaa. Guga gugiisi baa la ballamay, halkii bay ka bilaabantay sheekadu. Tanu iminka waxa weeye waa asbaab. Dhamal iyo yartii Dhudi ballantoodii dheerayd ma dhantaalin weynuhu, gudhamaysabaa da'ay. Markii dhowr la hooyee usha maalka laga dhigay, intuu dhamac galooliyo isku shiday dhir waaweyn, Dhamal waalidkii Sulub mau dhiibay taladii. Bal hadda habdhaqankaa waxoogaa aan halkaa iyadana inoo jilciyo. Inankii wuxuu la ballamay inantii gugaa gugiisa buu yidhi. Ilaahay ballantii kuma beenayn, alxamdulilah. Gugii baa da'ay, gudhamaysa baa da'ay sidii ay filayeen. Dabadeedna wuxuu yidhi waa ballantii waktigaaga, dee aabba u sheeg. Ilaa intii wuu hayay arrintaa cid ugama saqarin. 12-kaa bilood wuu hayay, calooshuu ku hayay. Waxay inantaas yidhaahdeen hay.
Odaygii usoo
Dabadeedna wuxuu ku yidhi, dabadeedna markuu xoolihii soo hooyey, geelii soo hooyey, ayuu dab shiday. Dabku saddex nooc buu ahaan jiray. Dab dhowreed, markuu geela inuu kusoo hooyo, raggu geela la jira, geela soo hooyaan, dab baa la shidayaa. Deedna reerku waxay garanayaan dabkaasi waxa uu yahay, waa dab war buu leeyahay dabkaasi. Dabeedna odaygii baa tegayo, warinimadii waxbaa kusoo kordhaya. Dab baadiyeed weeye, geelii waxbaa ka maqan, waa dhowr col weeye. Dabkaa uu inanku shido ayuu odaygu halka uu joogo gurigiisa ka garanaya waxa dabkaasi yahay macnihiisu. Markii dhowr la hooye usha maalka laga dhigay, intuu dhamac galooliyo isku shiday dhir waaweyn, Dhamal waalidkii Sulub ma u dhiibay taladii. Arrintii buu sheegay, aabbo inantaasay kaga go-an tahay, waa caynkaa, waanu dhammaysanay, waa caynkaa, dee waa kuka. Wuxuu yidhi ma Dhudibaa, odaygiiba hadlaya, mayna dhahad cashuurbaa, ma dhashii ugaasaa, ma tii dhowrka diidee ina Dhamac gugii hore kadinka uu ka dhiibay dhaarta ada ka jiida, ma adaa u dhaadhacay, hadal miyaa dhammaysteen? Odaygi waabuu yaabayba, waa inan sheegano, waa inan boqor, waa inan suldaan.
Nacam.
Wuxuubuu ka yaabay odaygii, war malaha taa inanta inankaagu Heerkaaba ina Dhamac gugii hore kadinka uu ka dhiibay dhaarta ada ka jiidaa, ma adaa u dhaadhacay, hadal miyaa dhammaysteen?
Waa taasi.
Aabba waa dhantuu yidhi.
Hawshu waa dhamaysanay.
Hay, anna waan dhammayntay dhowrsanay haddii uu dib u dhigo ammaanada, kuna dhalay haddii aadhudii hadal xidayseen, dhammi duunyadaydana ha malaysan Dhamalow inaan dhuubna ku hagrado buu yidhi. Aabbo niyadda u sheeg sidaa. Dhacar iyo gamuutiyo dhuux iyo Warfaa iyo ma la dhuray raggeedii dhalay ramadka caanaha dhay iyo karuurkeed, dhay iyo karuur bale ma dhaansheen sibraarada, ninba dhuuga xarar kale dhexda suun ma kaga xidhay, saddexyii ma dherersheen kabaheenni dhiinkaa cagbacago han kala dhicin, dhaadadkii ma geliyeen, ma dhaqaaqay sahankii, ma horgalay dhammaantood. Dharqaadashadanu mid aynu dee inagu fahmayno ama garan karayno maaha, waa oday ka sheekee. Hablabiska la qaatay day Cabdirasaaqow, waxaad xidhantay waxaan xidhanay midda lama xidhan. Raggii waa ardaadhig, ooshii baa lagu socdaa idhudu ka dhalatay. Ragga waxtarkiisiina
Waa marayaa meesha.
Wuu marayaa.
Waan gartay.
Bal raggii waxa uu labistay, habkaas uu labistay raggii.
Oo waxyaalahan aynu xidhanno iminka lama xidhanayo, waxaa la xidhanaya waxii waktigaa jiray.
Habdhaqankeenii ka aynu dhaqanka ulahayna, asalka ulahayn.
Go-i caddaa iyo
labadii go iyo amnadii, warankii iyo gaashaankii, kabiifay gamuurtaha dhag soomaad garan, ama bahalkii ama ama dhuuggii labada go xitaa lama soo gaadhin, dhuuggii baa la xidhay. Waa isla midkii, waa labadii go un, waa saan laga sameeyey dhargashi caadiya laga samaystay sidaa labadaa go oo kale.
Saantii xoolaha ah.
Ninba dhuugga xarar kale dhexda suunma kaga xidhay, saddexyii ma dhereersheen, faygamuurta dhiinkaa kabaheenni dhaabnaa cagbacagahon kala dhicin, dhaadadkii ma geliyeen, ma dhaqaaqay sohankii, ma horgalay dhammaantood. Dhamal baa hor ordaya. Allahu akbar, waxaasaa caashaqa.
Waa gartay.
Dhaqan baynu leenahay Rabbi dhowre kelidii, dhididkiisa mooyiye, dhulka hooye mooyiye, dhudhunkiisa mooyiye, mid ka dhigan abuur iyo dhereg iyo adduunyiyo dhuuni aan ugu dudi jirin, gacmahana u dhigan jirin. Khas caleyk. Markii laba dharaarood dhagdhag iyo mashxarad iyo farxad lagu dhammaystiray, sooriyo gobonnimo iyo binufulaan iyo ardaadhig fulaan iyo dumcad ayaa dee 2 habeen ama 3 habeen iyo 2 maalmood ama 3 habeen iyo 3 habeen maalmood markii la waday ayaa dabadeedna de waa la kala boquulaya. Markii laba dheeraadood dhagdhag iyo mashxarad iyo farxad lagu dhammaystiray, dhudii waa guddooniye hawraarsa dhamacow maku isku dhoon ma lagu yahay? Dhamal iyo yartii dhudi ballantoodii, dhudi iyo yartii dhamal ballan dhow ma lagu xidhay? Raacdo dheelmad mau tahay dhankii reerahoodii, dhamal mau dambeeya? Igu dheer muddada jaan dhudi may i raacshaan buu yidhi. Uu sii calaacalay isagoo sanadka dambaa loo qabtay. Waxaa la yidhi waa inantii idin siinay guddoon iyo hawraarsan, waa inoo sanadka dambe.
Sanad dambaa loo sii qabtay.
Sanad dambe weeye, waa arosgalkoodii sanadka. Yaa salaam, wuxuu Ilaahay ku simo. Rabbaan idinku dhaarshaye, dadku badi dhagooliyo sooma noqon dhadhama raac, sow dhaqan awow iyo kama dhumin xishoodkii. Waxna waa la dhaqan jiray, waxna waa la dhigan jiray, qof kastaa dhankiisu wuxuu kaaga dhigan yahay loogu dhaadan jiray. Waah dhiilkiiyo guntiisaa dhowr lagaga xilan jiray, kan dhigtaa abaal buu labe eef ku dhuran jiray. Rixim dhabarka hooyiyo xigta aan ka dhalaniyo xidid la yska dhowriyo ma la dhaafay helinkii badda weel ma lagu dhuray. Labada isu dhigantaa iyagoo dhanna u xilan cidla, labada isu dhigantaa cidla ma u dhaqaaqeen. Markay dhowr ayaamood dhalanteed humaaggii dhababacada xiinkaa lagu dhaafay taladii ma ku kala dhaqaaqeen. Dhammi wada marqooliya dhanna uma fayooba. My God, waxaa halkaa hore laynaga soo tusay guurkii hore iyo habkiisi iyo siduu u miisaanaa iyo sidii laysaga arkayay, sidii looga ballamayay. Maantana labadii dhallinyarada iyagoon cidna la hadal, cidna talagelin, waalid iyo wadaad midna, ayay cidlo u dhaqaaqeen. Waa kuwa intay cidlo ku kala dhammaysteen ku kala dhaqaaqay.
Iyadoon cidiba ogeysin.
Iyadoon cidiba ogeysin. Dhammi wada marqooliyo dhanna uma fayooba. Rabbaan idinku dhaarshaye, dhacdiidka jiifkiyo dhuumashada qabiilkiyo qaadka dhilashadiisii siday noo dhaliileen dhammideen dareenaye, ma iska dhaafi karayna? War waxaan ina bartay, saddexdan ina bartay, ma iska dayn karaynaa aynu? Wax dhaaxuu abwaankiiyo culimmadu dhawaaqdoo sama kuu dhudhumisoo dhibta kaaga baaqdaye, miyaa dhagaba kugu ool qalbigaagu dhagax iyo sidii dheri daloola? Maanta waa dharaartii dhisidii arooskii ee dhallinyaro ku aaway gugii dambaayimo Ilaahay keenay iyo ballantii iyo arooskii dhudi iyo dhamal. Bal hadda halkan waxaanu ka milicsanaynaa habka loo soo diyaar garoobay sida guriga loo dhisayo iyo sidii sida arooska iyo bal qaabkiisa baan halkana ka milicsanaynaa oo gunaanadkii heesta ah. Maanta waa dharaartii dhisidii iyo arooskee dhalinyaro ku aaway, dadba waa dhanyuu yidhi.
Dadba waa dhan yihi.
Dhirta udubba laga goo darna dhigaha qabaxiyo soo guree dhismihii guud barqo lagu dhabaandhabe, marwadiina dhinac timi hadba meesha kala dheer ka dhammee ma leedahay. Waa injineerkii guriga ayaa is yimi.
Ninkii guriga
Cafwan, injineerkii baa yimi, halkaasay istaagto, waxay leedahay, saasay u eegaysaa, waxay leedahay marba halkaa maaha taas adeer, kaa ka daada halkaa ma lehe, ya kaa waxaa la yahdaa foodsaar baa la yahdaa, xaggaa deja adeer, kaasoo adeer waxa weeye waa kale ka daa. Waa marwadii ma dhinac timi hadba meesha kala dheer ka dhammee ma leedahay. Keli joogta dheer iyo ma la guray dhigii sare, ma la dhaabay qabixii, loolkii ma lagu dhuday, dhubadqaad ma lagu simay. Isku joogyo dhowriyo toddobaale kala dhigan, hohob kubadda dhoor wiil dhanka midig ma mariyeen. Yaa salaam.
Dhanka kalena googoos waxyaalo dhowriyo bareley dhammaystireen dheegga ma isu saareen. Dhudda sarena foodsaar saddexlii ma lagu dhigay, shanlihii ma dhinac yaal, dhabarkana lamada saan dhaanraacda kebadoo dhurba laga sameeyiyo galgalkii ma lagu dhigay. Dhexda ila xidh yaabliyo ma la dhigay aloolkii, ma isdhiibshay sida buur moole dhaqan aroosood dhaqankiisa yaabti dhalankiisa yaabtiyo dhismo laba daryaale ah ma la dheehday himilada. Yaa salaam, qurux badana marka uu laga taago meel banaana laga taago ee laba daryaalaha waxuu ka soo hir buu ka soo muuqanayaa sidii.
Ku aroosku taagan yahay ee waa garta.
Ninkii dhamal yartii dhudi dhamma loogu darayaa, gole lagu dhan yahayoo dhaqan iyo xishood mudan, dhallinyaro iyo waayeel dhowrsani ma joogaan. Gacmaa ma isu dhiibeen? Dhudi waa guddooniye hawraarsa dhamacow ma ku wada dhammaysteen? Culimmadu dhankeedii ducaroon ma dhiibeen? Ururkuna dhammaantii aamin ma dhaafsaday? Bal isu ducaynaya, bal meeshaa waxaa ka dhacaya nimcada ka dhacaysanta, iyadoo la kala raalli yahay oo labadii qoys ay fadhiyaan ayaa laysu dhiibayaa gacmaha.
Waa isku ducaynaya
Soomaad garan. Ururkuna dhammaantii aamiin ma dhaafsaday? Dhalin waalidiinteed mid kastaa dhiggiisii ma ku dhaadayaa talo? Mid waliba kii uu dhalay buu mid waliba gacanta intuu qabtay halkaa la tago, wuxuu tali u dhiibayaa guud.
ayuu la talinayaa.
Dhamalow hubaashii xilba maanta dhabarka dhinacyada xigaalkana adigow dhexee garo, dhursugaasha noloshiiyo dhexdin weeye dunidiye, ha xigsiisan dhabaroon bul. Hadal xagfan baa loo dhiibay.
Ha xigsiisan dhaf
Ha xigsiisan dhabaroon, ha xigsiisan seegin.
ha xigsiisan dhabo.
Aabbo, hadday dhudi kaa horrayso yaan la odhanay warsow kii maaha yaa inan dambe u quudhaya ya
Waa garta.
sidee baa loo odhan, sidee baa loogu quudhayaa inan miyaan hebel ahayn?
Aa inuu qadar ka yimaado ee kaa hor dhimato
Ha, hadday kaa hor dhimato la geeri baynu ku xukumanahay.
waa run.
Aabbo, ha xigsiisan seegin aabbo.
Yani si waan gartay.
Dhudi aabbaheed yidhi dhaxdintaada noolee xilka dhugo hareeraha dhegta aabbe noolee, dhexdintaada muunee xilka dhugo hareeraha dhegta aabbe noolee, geeraan u dhalanaye hadduu dhamal hortaa tago allow aanad dhudiyey mid dumaashu dhaaftiyo wax ma dhigato aanad noqon buy. Inantaa loo xariiray. Dhamal iyo yartii dhudi dhaqan qoys hubaashii dhabta maysa saareen, dhursugaasha aayaha dhisme lagu nagaadiyo nimco lagu dhaqnaadiyo dhal carruur ilaahay dhaqsama uga sugayaan. Ilaahay ha siiyo, aamiin baan leenahay. Bal tixdii dhaqan hooyo intaasi aan ku dhaafno, wariye Cabdirasaaq.
Amiin. Waa tahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamij sugaaneedkan runtii Xasan Aadan ee aadka u qiimaha leh, barnaamijyadeenna dambe waanu kusoo qaadan doonaa hadduu waktina siiyo ilaahayna ka dhigo. Xasan, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Yaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto? Runtii waxoo maanta ay ku daawanayaan dee asxaab aada u fara badan amaba familygaaga, yaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto uga gudbiso message salaana, adigoo ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Maasha Allah, alxamdulilah. Wallahi runtii waa fursad qaaliya, ilaahay baan ku mahadinayaa. Mudnaanta labaadna waxaa leh TV-ga qaranka iyo wakiilkiisa guud Cabdirasaaq. Runtii asxaab badan iyo qoys aada u ballaaran baan ka soo jeedaa. Waxa weeye heble heblayn kari maaye.
Waa gartay.
Bal horta alawal waxaan salaamaya xaaskayga qaaliga ah Carfi Ismaaciil Cali iyo xaaskayga labaad ee qaaliga ah Ifraax Faarax. Mid waxay ku nooshahay waddanka Soomaaliya, gobolka Togdheer bay ku nooshahay. Waa marwadii koowaad, umu ciyaal bay tidhaahdaa carabtu.
Mumciyaal.
Ahey.
Waa gartay.
Midna halkan Sacuudigaan wada joognaa, iyaga iyo caruurtaydaba waan salaamayaa. Siba inantayda Sooda Xasan Aadan baan salaamayaa, aada u salaamaya una ducaynayaa. Mustafe Xasan Aadan oo curadkaygiiya, aniguna curad baan ahay, isaguna waa curad. Runtii dee dadkii tahribay oo dhalinyaradii wadanka dee buu ka mid ahaa. Iminka wuxuu joogaa Tunis buu joogaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay gargaara baan Ilahay uga baryayaa. Waxaanaan leeyahay abadalkaaga uuna ku wanaagsane kusoo noqo, abadalkaaga waxbaad baratay, waanad ka faa'iidaysaa, kasoo noqo baan leeyahay. Inankayga Axmed baan salaamayaa, ciyaalkayga oo dhan baan salaamaya, mid mid u salaamayaa. Waxaan salaamayaa eheliyadayda oo dhan, reer Dubamire ayaan salaamaya, qof qof u salaamayaa, siba Jaamac Cumar Dube iyo Jaamaca Bokor Dube, Canaba Bokor Dube, Saynab Cumar Dube ayaan si gaara usii salaamayaa inaan deernimo ah, iyo ninkii qaaliga ahaa Abubakar Axmed Sagal, Abubakar Axmed Dube, oo aan runtii baafin doonaya inaan u diro, oo markii ugu dambeysay laygu sheegay inuu joogo meel Yurubtaa yaryara ka mid ah, oo aan u baahanaya inaan baafin sameeyo. Dee idinkaa ii sheegi doona xagga balma dhinacyada baafinta loo maro.
Waa garta.
Waxaan salaamayaa dhammaan Somaliland, waxaanaan leeyahay qaran jira Ilaahay haynaga dhigo. Waxaan salaamayaa madaxdiisa sharafta leh, waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Waxaan kale oo idinku bishaaraynayaa bahweynta suugaanta jecel, waxaan hayaa waxoogaa aan tiro badnayn baan hayaa oo suugaana. Waxaan hayaa riwaayado, heeso ayaan hayaa. Cid kasta oo jecel fanka waan u hibeynayaa. Weliba maansadaa imika dhaqan hooyo, maansadaa aan duubay dhaqan hooyo iyo maansooyin kale soo socdaba, waxaan jecelahay inaan u hibeeyo haddii ba idin kale fanaaninta qaranka oo ay qaybta ay doontaan ka qaataan. Waan u hibeeyey inay ciddii doontaan ku heesto. Qof kasta oo Somalilandera ayaan u hibeynayaa. Waxaanaan ugu deeqayaa cid kasta oo u baahan, ama haddii ba heeso jacayla ama kuwa wadaniya ama kuwa waayaha ah ama riwaayado. Haddii Ilaahay ka dhigo barnaamijkeenana, siduu Cabdirasaaq sheegay, dee taxanu inoo noqon doonaa bal intaynu ka gaarno haddii Ilahay ka dhigo.
Xasan, waxaan jeclahay inaan in yar kaa dhex galo. Waxaan sheegtay heeso wadani oo aada hayso baa jira, soo maaha?
Haa, way jiraan, ha.
Waa tahay, insha Allah kuwaasina waxaad u gudbin doontaa kuley fanaaniinta qaranka, maadaama tiri waxaan ugu deeqayaa cid kasta oo fanka xiiseynaysa ama gaar ahaan fanaaniinta qaranka aada sheegtay, dee maadaama ay wadan yihiin kuweenaa qaranka ayaynu u gudbin doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Insha Allahu tacaala.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna ayaynu joognaa. Barnaamij sugaaneedkan oo ay idinka soo tabinaynay stuudiohayga magaalada Jidda ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Soo tabintii anigoo ah Cabdirasaaq Isaaq Ducale iyo saaxiibkay Cabdi Sabriye oo dhanka kamarada iyo Xasan Aadan. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan oo insha Allah aanu ku casuumi doono waqtiya dambe Xasan Aadan barnaamij sugaaneedkiisa, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.